Asbaabaha wanaagsan ee keenaya ilmuhu inay hagaagaan waa inaad noqotaa alqudwatu alxasana, dayasho wanaagsan waa inaad ilmahaaga u noqotaa. Ilmahaagu waxay fiirsanayaan tillaabooyinka adigu aad qaadaysid iyo sida adigu aad u dhaqmaysid ayay wax badan ka fiirsanayaan. Ficilkaagu iyo ficilka aad samaynaysid saamayn buu ku leeyahay ilmaha tarbiyadooda. Haddii marka adigu aad ficil feecan ay dayasho wanaagsan ilmuhu kaa arkaan, way wanaagsanaanayaan. Hadday kaa arkaan wax xunna, waxay jecel yihiin waxaas xun oo aad samaynaysid ayaguna inay sameeyaan. Haddaa adigu been sheegaysid, ilmihiina aad leedahay been ha sheeginina, isma keenayso. Haddaa adigu heesihii iyo muusikadii iyo wixii darnaa xumaa aad dhegaysanaysid, ilmihiina aad leedahay ma dhegaysan kartaan, ma keenayso, isma bixinayso. Haddaa adigu daroogo iyo jaad cunaysid, ilmihiina aad leedahay ma cuni kartaan, ma isbixinayso, mana keenayso. Ilmuhu waxay jecel yihiin marka ay yaryar yihiin ficilka aabba sameeyo inay ka daba sameeyaan bay jecel yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Maxaad u leedihiin waxaynan samaynahayn? Waa dembi weyn Ilaahay agtiisa inaad tidhaahdid wax aadan samaynahayn waa samaynayaa, waa dembi weyn weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay Nabiyullaahi Shucayb qoomkiisa markuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu. Ma doonayo inaan idin gadaal maro waxa aan idinka reebahayo. Waxa aan idinka reebahayo sida aan idinkaga reebahayo ayaa aniguna oga haraya. Ma doonahayo inaan idin gadaal maro wax intaan idin idhahda waxaan iska daaya, aniga inaad igu aragtaan ma dhacayso. Waayo waxaan rabaa sida aan idinkaga reeba naftayda inaan uga reebo. Wanaaggiinna ayaana doonaya, wax kala doonay aan mahayo. Waa kuu odhanaya ninkii shaacirka ahaa: laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Ha reebin dhaqan xun oo dadka aad ka reebaysid, adiguna aad la imaanaysid, yayna dhicin. Haddaad saas samaysid, ceeb ayay kugu tahay. Wax adigu aad ilmahaagi ka reebaysid oo aad leedahay ma ogoli oo iska ilaaliya oo aad u diidaysid, adiguna ay ilmahaagii kugu arkayaan, ceeb bay kuu tahay. Alqudwa alxasana, dayasho wanaagsan waa inaad ilmahaaga u noqotaa oo aad ku didaashaa inaad noqotid waxa weeyaan aabbo wanaagsan oo ilmuhu ay khayr oga dayanayaan. Iska ilaali yayna ilmuhu kugu arag wax ayaga aad u diidanta adoo samaynaysid. Waxaa ka mid ah asbaabaha lagu hagaajinaya ilmaha in lagu didaalo ay tahay ibcaaduhum can julasaa'i suu, in ilmaha laga ilaaliyo saaxiibbada xun, dad xunxun inay la saaxiibaan in laga ilaaliyo, ay la fadhiistaan. Waa in loo jiheeyaa dhinaca kale inay saaxiibba ka dhigtaan dadka wan wanaagsan. Masaladaasina masale cadiim oo aad iyo aad ilmaha saamayn ugula weeyo. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ina yidhi: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu ku sugan yahay dhaqanka saaxiibkiisa ee ha iska eego cidda uu la saaxiibayo. Diinka saaxiibkiisu haystaa oo midday yidhaahdaan Soomaalidu, dariskaa diinta kuu yeel. Haddaad deris xun deris la tahay oo ilmahoodu ay xun yihiin, ilmahaagana subax walba iska soo horbaxayaan, subaxda dambe waxa kuwaasi ay samaynayaan ayay ilmahaaguna samaynayaan. Waxaa laga yaabaa inay salaadda hadduu tukan jiray salaadda ay dhaafsiiyaan, hadduunan daroogo aqoonin daroogada ay baraan, hadduunan wax kaloo zine iyo fuxshi uusan aqoonin ay baraan. Marka ilmaha in lagu didaalo cidda ay la saaxiibayaan, inaad mas-uuliyaddaa qaadatid. Weliba bacdul aabbaa iyo hooyooyinka in badan oo ka mid ah, ilmuhu way baxayaan, saacad alla saacadday rabaan bay habeenka imaanayaan. Cidda ay la socdaan oo ay raaceen la isma weydiiyo. Bal waxaa laga yaabaa haddii la weydiiyo inuu been ka sheegoo yidhaahdo iskuulka maadooyinkiisii baan iskula ceshanaynaa, cunugaasaan u taga waxbaan isla akhrisannaa, buwaagta inta la qaado guriga laga qaado xagga marka la taga meel lagu tuuro, in markaas meeshii la raba la aado. Hadhowta uu arka ilmihiisii oo marka dambe dhaqamo xunxun oo aad iyo aad u liita soo bartay oo fasaad iyo akhlaaq xumo ku tilmaaman oo marka dambe waagu u baryaa laga yaabaa.
Waa inaad og tahay oo la socotaa hooyo iyo aabbaba ilmahaagu yay la ciyaaraan, yay la sheekaystaan, yay la saaxiibba yihiin, yay wakhtiga la qaataan. Waa in arrintaa iyadaa mas-uuliyad kaamil ah aad qaadataa. Adoo ku didaalaysid ayaa dhinaca kale looga didaalayaa in lagu dhaafiyo oo waxay aabbaraysay oo dhan laga mayro oo dhaqan xumo la baro ayaa lagula didaalaya. Waxaana aqlabka ah ilmuhu inta badan waalidka lama saaxiibaan, ayaga iyo waalidka xiriir badan ma leh. Gurigaa inay iskugu yimaadaan, cunnadaas loo kariyo unbaa ka dhaxaysa. Inta badan wakhtigay qaadanayaan iyo meeshay aadayaan dad kaley ku xihan yihiin. Dadkaas kalena ay ku xihan yihiin oo kale haddaynan dad fiican ee masjidka ku xihan aynan ahayn, ilmahaagu halis bay ku jiraan. Baarinimadoodii aad sugaysay ma muuqato, khatar weyn baa ka soo socota. Dib u raac, eeg, dabagal ku samee, weliba ayagoon iska kaa jirin mararka qaarkood saaxiibbada ay sheegayaan soo arag, masaajidka ka fiiri inay yimaadeen wakhtigii salaada iyo in kale. Aad iyo aad uga taxadar. Haddii derisku xun yahay, deriskiina mar walba la is arkayo, waxaa kuu feecan inaad ilmaha meel kale diinka ugu eexisid oo meel kale oo akhlaaq fiican oo deegaan kale ah oo wanaagsan inaad ilmahaaga aad u guurtid oo u rartid baa kuu khayr badan kuuna fiican. Maxaa yeelay waxa weeyaan ili ilma dhowrto habeen iyo maalin. Kuwa deriska kula hadday xun yihiin, habeen iyo maalin kama waardiyen kartid. Saamayn xoog leba derisku kugu yeelanaya. Haddii derisku xun yahay, deriskaaga waa laga guuraa, gurigaaga waa la iibiyaa, markaasaa meel kale loo wareegsadaa adoo ilmahaaga khayrkooda iyo wanaaggooda ka shaqaynaysa. Nin baa daartiisii iska iibiyey oo waxaa la yidhi lacag baksiya iskaga iibiyey. Markaasaa waxaa la yidhi, maxaa daartaada u xaraashtay oo daartaada daar fiican bay ahayday u baabi'isay, lacag yar ugu gaday? Markaasuu yidhi, bictu jaarii walam abic daari. Anugu deriskaan iska iibiye maahane daarta ma iibin, laakiin deriskaan iska iibiye. Waxaa igu kallifay inaan ka guuro waa deriska. Marka deriskaan deris wanaagsan ku beddesha mooyaane daarta beeceeda ma ahayn waxaan ka hadlayaa aan gaday buu yidhi, ee deriska ayaa iska iibshay. Marka deriska xun ilmaha saamayn buu kaaga yeelanaya, waana khatar. Arrintaa waa in aad iyo aad looga fakaraa. Waxaa dhacday ii sheegeen waddankan dad Soomaaliyoo badan oo jooga inay yidhaahdeen ilmihii iskuulka dhiganahayay kuwii deriska la ahaa oo gaalada ahaa ayaa saamayn intay ku yeesheen, maalmaha ay kiniisadda aadayaan ayaa ilmihii yararkaa kiniisadda u raaceen, oo ayagoo kiniisaddii jooga oo Ciise waa Ilaah ku haya ayay maalmahaas la soo qaadanayaan oo ay soo laabteen. Qaar baa waxay ku labisteen say iskugu ekaysiiyaan saaxiibadooda ay kiniisadda u raacayaan inay xirtaan macatabkii kirishtanka ay xirtaan ayaa dhacday. Ilmaha marka sidaas marka gaaladaas sidaas ay u kaxaynayaan oo dhallinyaradaas kaloo gaalada ay kaxaynayaan oo kiniisadda ay geynayaan, adiguna aad rabtid masjidka inuu joogo oo masjidka laga helo, ma isbixinayso, ma iskeenayso in ninna gaalnimo u kaxeeyo adiguna islaamnimo u kaxaysid. Waxa weeyaan ilmahaagu markaasoo kale khatar bay ku jiraan. Deegaankaasoo kale waa laga guuraa. Adduunyada aad ka raadinaysid oo ka sugaysidna Ilaahay dartiid baa looga haajiraa oo laga tagaa. Munkarkaas oo kale derisla lama ahaado, waa laga guuraa. Waa in aad iyo aad la iskaga ilaaliyaa. Waxaa ka mid ah awlaadda hagaajinteeda, waxaa kaloo ka mid ah toddobaad, ximaayat alabnaa min wasaa'il aliclaami asayi'a. Waxaan la yidhaha social mediaha iyo baraha bulshada oo maanta ilmihiiba qaatay, ilmaha iska daaya dadkii waaweynaa xamba qaatay oo beddelay, in ilmaha laga badbaadiyo oo laga ilaaliyo. Waana midda ugu adag oo ugu sacabsan weeye in ilmahaagu aynan fiirsanin wax xun ee ay fiirsadaan wax wanaagsan ee Ilaahay raalli gelinaya. Social mediahana ay saas ugu xirnaadaan waa wax aad iyo aad u adag weeye. Bal waxaan ognahay ilmuhu iyo dadka waaweyn in badan oo ka mid ah hadday furaan Facebookka ama YouTube-ka ama mataqaanaa WhatsApp ay fiirinahayaan, waxyaalaha la soo dhiga hadday fiirinahayaan, wixii wacdi ah iyo wixii qur'aan ah iyo wixii cilmi ah, intaasba markii waa la iska gudbiyaa, lama fiirsado. Waxaa laga raadiyaa oo laga fiiriyaa waxyaalaha qosolka ee mudxikaadka ah iyo majaajilada Iyo wararka beenta iyo akhlaaq xumada ku jirta iyo kadibka la faafinahayo, waxaas baa dadku waxay u hayaan amateed. Waxaa laga yaabaa 5 saacadood, 6 saacadood, intaas oo saacadood inuu meel fadhiyo oo bahalka sidaas u salaaxahayo, gacanta ugu wado oo habba u wareegahayo, mid xun ka wareegahayo, mid kaloo xun usii wareegahayo, mid xuniba mid xun u dhiibayso, cimrigiisii iyo wakhtigiisii uu ku dhammaanayo, lacag uu habba ku shubahayo, dhegihiisii wax xun ay dhegaysanayaan, indhihiisii wax aan Ilaahay raalli ka ahayn ay arkayaan, kursigaa uu ku fadhiyo wakhtigaas dheer uu qaadanayo, ilmihiisiina sidaas oo kale ayaguna baddaa ugu dhex jiraan. Waxa weeyaan salaadii aad baraysay iyo qur-aankii aad baraysay iyo wanaaggii aad baraysay waxaa baabi'inahaya waxaa social mediaha ah oo ilmuhu maanta o dhan ay ku dhex jiraan. Gabdhihii ayagoo wanaagsanaa oo diinkii la barayo, akhlaaqdii la barayo, ayay bahalkan waxay ka arkayaan wax alla wixii akhlaaqda baabi'inayay ka arkayaan. Hadday asbuuc fiirsato gabadhii inanta ahayd oo xishoodka lagu yaqaanay, waxaa xishoodkeedii baabi'iyey iyadoo gurigeedii joogta waxa ay daawanayso oo ay arkayso oo xun baa baabi'inaya. Wiilkii xishoodkii iyo akhlaaqdii loo sheegay oo mudariska iyo macallinku u sheegay oo masaajidka uu ka soo dhegaystay, waxaa baabi'inaya bahalkaa u wato guriga yaalla. In la xakameeyana waxay suurtagal ku tahay ilmaha da'dooda in laga ilaaliyo, da'da yarta ah in laga ilaaliyo social mediahan inay calaaqa iyo xiriir la yeeshaan, in waxa weeyaan aad iyo aad looga ilaaliyo oo lagala dagaalamo. Hadday dhacda in wax loogu shubayo ay daawanayaan, inay tahay wax koontaroolan oo waxa weeyaan aan fisqi iyo xumaan midna ahayn, ee waxa weeyaan uu ka faa'iidahayo faa'iidooyin islaami ah oo diina uu ka faa'iidahayo, in waxa weeyaan lagu ma'weeliyo oo uu fiirsado ayaa habboon in lagu dadaalo. Waxaad arkaysaa ilmihii oo qaangaar ahayn ayaa waxaa loo soo gadayaa moobeello qaali ah, khadkii iyo internetkiina waa loogu furayaa. Waxbarashadii markuu ka yimaada isla markiiba waa dul fadhiisanaya. Caawoo dhan baa laga yaabaa inuu ku dhafrahayo oo uu dul fadhiyo, wax khayrana uusan ka faa'iidahayn. Waalidkuna ay leeyihiin annagu nagu mashquulahaya, haddaanan iska mashquulin, haddaanan mashquulin ilmahan annagayna dhibahaya oo nagu mashquulahaya. Qolkiisuu ku jiraa, waxaasaa layskugu rakibay, waxaasuu maantoo dhan mashquul ku yahay. Cunnada inuu cuno oo jikada tago oo wax ka soo qaataa waxay ku tahay dhib ku ah. Wuxuu jecel yahay in meeshiisa loogu keeno. Cudurro kale oo badanna arrintaasi way leedahay oo ilmaha sidaas ah dadka lama saaxiibo, dadkana ma dhex galo, bahalkaasuu saaxiib la yahay. Markuu weynaado wuxuu noqonahayaa qof bulshadii ka soocan oo bulshadii ka go'an oo aan calaaqiya xiriir la lahayn buu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa qof aan qaraabo aqoonin oo waalid aqoonin oo rixim aqoonin ayuu noqonahayaa. Saaxiibba xunxun oo meeshaas uu ka bartay unbuu adduunka ugu jecel yahay oo xiriir uu la leeyahay. Arrintaas marka waxa weeye zamankan bay taagan tahay, aad bayna u adag tahay. Waxaa la rabaa marka in didaal dheeraada loo galo oo laga fakero si kasta oo ilmaha looga ilaalin karo in looga ilaaliyo ayaa la doonahayaa oo khasab ah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin yastarciihi allaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wa huwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Qof Ilaahay mas-uul ka dhigay ma jiro oo maalinta uu dhimanaya isagoo dayacay dadkii uu mas-uulka ka ahaa, ilaa Ilaahay jannadiisu ka xarima, ilaa Ilaahay jannadiisa ayuu ka xarimaa. Dadkii mas-uulka lagaaga dhigay, Ilaahay uu mas-uuliyaddooda ku saaray, Ilaahay uu ku yidhi naar ka badbaadi, nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum mas-uulun kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Dhammaantiin waxaad tihiin raaciyayaal, wixii laydin raaciyana waa laydin weydiinaya. Zawjku uu yahay ahalkiisa uu mas-uul ka yahay, aakhirana la weydiinahayo. Qof dhimanayaa ma jira maalinta uu dhimanayo asagoo mas-uuliyaddaa dayacay ilaa Ilaahay jannadiisa ayuu ka xarimaya. Waa arrin khatara weeye. Aabbayaalka iyo hooyooyinka mas-uuliyad cadiim ah oo weyn oo saaran weeye, oo la doonayo inay Ilaahay uga baqaan oo ilmahooda waxa weeyaan ay mas-uuliyadda Ilaahay saaray ay ka soo baxaan. Wuxuu yidhi Calaamatu Ibnu Cuthaymiin calayhi raxmatullah, khiyaanada la khiyaanay mas-uuliyadda waalidku ay khiyaaneen waxaa ka mid ah ilmaha guriga in loo soo dhigo, inta tayfiil loo soo dhigo, dishka weyn in loo saaro oo adduunyada ay kanaalada ka jira ay ka daawanayaan. Waxay ka mid tahay xadiidkan arrinta uu tilmaamayo oo dayacaadda ilmihii mas-uuliyaddoodii la dayacay bay ka mid tahay.
Waana ilmihii oo la khiyaanay, mas-uuliyaddii oo la dayacay weeyaan buuri. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaalaha ilmaha inay hagaagaan ka qayb qaadanaya tacliimuhum umuura alislaam, ilmaha in la baro Ilaahay diinkiisa. Qur'aanka keliya maaha, arrimaha islaamka, waajibaadka iyo sunnooyinka, waxyaalaha Ilaahay xarimay ee muxaramaadka ah, kabaa'irta iyo sakaa'irtaba, iyo waxyaalaha Ilaahay uu xalaaleeyey ilmaha in la baro oo diinkooda aynan marti ka noqon. Ilmuhu uu yaqaano ilmuhu arkaanu lislaam, arkaanu liimaan, faraa'idda waaweyn islaamku amrayo, waxyaalaha xaaraamta ah sida ribada oo kale, sida qishka oo kale, sida kadibka iyo beenta oo kale, sida zinada oo kale, sida khamrada oo kale, sida qatlu nafsi bikayri xaqin oo kale, dembiyada waaweyn iyo waxyaalaha Ilaahay uu xarimay waa inaa ilmaha bartaa. Taasi waxay ku imaanaysaa ilmahaaga inay helaan fursad ay xalaqaadka cilmiga ay ku fadhiistaan, xalaqaadka cilmiga inay helaan fursad ay ku fadhiistaan oo dhowr kitaab ay ku akhristaan, kitaab caqiide ah, kitaab fiqhi ah, kitaab aadaabtii akhlaaqda ka hadlaya, inay ilmahaagu xaadiraan oo ay fadhiistaan. Laakiin hadda salba loo dhigi maayo. Iskuulkii, waajibaadkii guriga oo lagu xallinayo, macallin iskuulka guriga loogu keenay 24-ka saac oo jaaniskiisii o dhan maadi looga buuxiyey, ayuu markuu weynaado isagoo 20 jir ah ayuunan xalaal iyo xaaraan kala aqoon, waajib iyo sunnana uusan kala aqoon, arkaanuliimaan haddii la weydiiyana uusan garanahayn. Bal ka warran, waa musiibo. Musiibadaas waxaa asal u ah waalidkii la rabay ilmahan inay geeyaan meesha cilmiga sharciga lagu baranayo ayaanba aadinbaba oo isku mashquulinbaba. Walidaalika aabbayaalka qaarkood, khayr badan Allaha siiyo, waxay sameeyaan xilliga fasaxyada ilmaha waxay geeyaan meel ay og yihiin intaa fasaxa uu ku jiro inay ka helahayaan cilmiga sharciga ah oo kutaabo badan lagu akhrinayo oo dowlaad lagu qaadanayo oo kutubo kala duwan lagu akhrinayo ayay geeyaan oo uga faa'iideeyaan. Sanad walba ayay geeyaan, qaar Soomaaliya geeyaan, qaar waddankaa dhexdiisa meelo ka mid ah ay geynahayaan. Waxay ku dadaalayaan maraakista cilmiga ee diiniga ah inuu ilmaha xilliga fasaxa uu yahay uusan meel kale ku mashquulin ee halkaasay ku xidhahayaan. Wuxuu soo laabanayaa markuu 2 bilood oo kale soo joogo, asaga oo aqoon u leh diinta islaamka, isagoo bartay xalaal iyo xaaraan, wax badan soo faa'iidaysuu soo laabanaya. Qaar ka mid ah awlaaddii sidaa loo geynahayay, markii maadiga iskuulka sare ay dhammeeyeen, waxay soo istaageen: "Annaga waxaan rabnaa jaamacad islaamiya inaan galno, diinta inaan baranno, maraakista waaweyn oo cilmiga sharciga inaan ku xidhanno." Haddana qaarkood culumayba noqdeenba. Markaasay jaamacadaha raadsadeen Sacuudiga iyo meesha ka heli karaan. Qaar maraakista ku taal Soomaaliya oo kaley aadeen, qaar masaajidii iyo xalaqaadkiibay tageen. Waxay u wareegeen diinkii baa u macaanaaday, hanuunkii baa Ilaahay qalbigooda dhigay. Markaasaa aabbihii faraxsan yahay, ilmihii diintiibay u barteen, culum bay u noqdeen. Kuwo Yurub ku dhashay iyo Amerika ku dhashay ayaa markii la keenay xalaqaadka cilmiga ah oo la geeyey meelo kala duwan oo cilmiga laga barto xalaqaad ah, ayaa Ilaahay ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Waalidkuna niyadii wanaagsanaadoo ay ka lahaayeen Ilaahay u aqbalay. Adiga marka aabbaha ah, xilliga ilmuhu fasaxa ay yihiin wax kale ha uga mashquulin. Siyaaxaan u kaxaynaya iyo dalxiis iyo ha iska ciyaareen iyo maya, ku xaree meelaha cilmiga laga baranayo, gee oo kula didaal xilligaas bilna Allaha ka dhige inay cilmi faa'iidaystaan. Qarash kasta ha ku galo, u diyaargarow sanadka dhan inaad u diyaargarowdid laba iyo saddex ugu yaraan inaad kaxaysid oo xalaqaadka cilmiga aad geysid oo ay ka faa'iidaystaan. Waa inaad u diyaargarowdaa oo kula didaashaa. Waxaa ka mid ah ilmaha hagaajintooda la hagaajinayo annawmu mubakiran, ilmuhu hore inay ka seexdaan oo fiidkii waqti hore ay seexdaan. Caafimaadkoodaa dan ugu jirtaa, fahmadooda iyo maskaxdoodaa dan ugu jirtaa.
Duruustii ay qaadanayeen oo maadiga ahayd iyo iskuulkay dhiganayeen iyo qur-aankay dhiganayeen baa dan ugu jirtaa. Ilmaha inaad ogaatid xilliga ay seexanayaan waa daruuri. Haddii aad iska daysid oo qolkiisa hoos uu ka soo xirto oo moobeelka uu iska haysto oo 9 saac oo habeenimo, 8 saac markay tahay oo yidhaahda waa seexanaya, 2 saac ka bacdiina la yidhahdo iskuulkii u kac, asagoo indhuhu saas odhanaya hurdoonaya baska uu raaco, iskuulkaa u dirtana wax ka keeni maayo, diinkii Ilaahay aa u diri lahaydna waxba ka keeni maayo, caafimaadkiisuna waa dhaawacan yahay. Maxaa la doonayaa marka? Xilliga ay seexanayaan in la kontaroolo oo la dabagalo, la ogaado oo la baro inay seexdaan waqti munaasiba. Cishihii buu tukaday, hal saac ka bacdi inay seexdaan. Markay seexdaan laftigeeda, ilmuhu waxay sameeyaan inay guriga bustaha hoostiisa ay la galaan moobeelka, waxay rabaan ay ka fiirsanayaan, aad u haysatid inay hurdahayaan, aysan hurdahayn. Adaa waxaa lagaa rabaa marka inaad koontarooshid oo ogaatid seexda waa tiriyeen, armay telefoonkii hooye intay qaateen oo hoos la galeen ay fiirsanayaan, armaysan seexanbaba. Inaad koontarooshid oo ku dabageshadaa lagaa rabaa. Mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad weyn, ilmaha in looga faa'iideeyo wakhtiga jiifka oo loo ilaaliyo. Qodobka 10aad waxa weeyaan ee ilmaha hagaajintooda ka qayb qaadanaya, an yakuuna alabu rafiiqan fii tacaamulihi. Ilmaha la dhaqankooda aabba inuu yahay aabbadda u dabacsan oo ilmaha waxa weeyaan u rifqiyo, u turahayo inuu yahay. Haddaad intaad timaadidoo waxun ayagoo samaynaya ku xanaaqday aad garaacdid keli ah oo noloshaaduba ay tahay garaac iyo dil ay tahay, ilmaha waa kaa fogaanayaan, sirtooda kuu sheegan mayaan, kolona tashan mahayaan. Guriga markaa soo gargaraacdid albaabkana qolkay hoos ka soo xihanayaan, araggaagayna adduunka ugu necab yihiin. Waxayna jeclaan lahaa inaad safar ku maqanta oo iska tegtid. Marka aad safartid bay nafisaan, kuma jecla. Adigaya ilmahana waxaa idiin dhexeeya kala fogaanshaa idiin dhexaysa. Hadalkaagiiyo nasaa'ixdaadu ku socon mayso, ma qaadanayaan. Say maalin maalmaha ka mida kaaga madax bannaanaan lahaayeen bay ka fakarayaan. Laakiin haddaa u turtid oo la tashatid oo talooyin wanaagsan aad siinaysid oo masjidka u kaxaysatid oo ay ogaadaan inaad saaxiib ka dhigatay, way ku aaminayaan. Ilmo badanoo waxaa jira aan garanayo oo jecel wakhtiga inay ku qaataan la socodka aabbahood, say saaxiib ula yihiin iyo siday u jecel yihiin. Markuu maqaayadaha iyo meelaha shaah ka soo cabaya wuu kaxaystaa, jumcadoo kale wuu kaxaystaa, meelaha ay kusoo dalxiisayaan asagaa geynayo raaca. Markaasay waxay jecel yihiin inay asaga la cunaan cunnada, inay asaga baabuurka la raacaan, inay asaga waqti la qaataan, inay meeshuu aadaya la aadaan ayay jecel yihiin. Waxay ka mashquuleen saaxiibbadii kaloo ay samaysan lahaayeenoo xunxumaa, way ka mashquuleen. Aabbahood baa saaxiib ugu filnaaday. Adigaa marka waxaa la rabaa xikmaddaada iyo caqligaaga iyo juhdigaaga iyo didaalkaaga ilmahaaga inaad u turtid oo adiga aad saaxiib la noqotid. Nebiguna waa ka yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ina alrifqa laa yakuunu fii shayin ilaa zaana. Dhimrinta iyo turiddu shay ma dhex gasho ilaa shaygaas way qurxisaa. Haddii turid iyo dhimrin ay timaaddo, arrintaas qofkaas arrintaas way qurxoonaanaysaa. Walaa yunzacu min shayin ilaa shaana. Haddii rifqiga lagaa siibana, arrintu way fool xumaanaysaa. Rifqi iyo dhimrin haddii la waayo, xaaladdu way xumaanaysaa. Laakiin isku turidda iyo isku dulqaadashaha ayaa waxay keenaysaa waxa weeyaan in ilmahaagu ay ku aaminaan. Turiinshahaas waa in lagaa helaa oo naxariistaas lagaa helaa. Qodobka 11aad ee ugu dambeeya, qodobka 11aad ee ugu dambeeya waxa weeyaan waalidku inay ogaadaan ana alhidaayata biyad illaah. Hanuunka Ilaahay baa iskale. Hidaayadu Ilaahay bay ku sugan tahay gacantiisa subxaana wa tacaala. Hanuunka Allah iskale. Ilaahay wuxuu yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adoo intaasoo juhdiya bixinahaya oo didaalahaya ayaa ilmihii masna aynan fiicnaanahayn qaar ka mid ah. Hanuunka in qalbiga loo geliyo oo tawfiiqda qalbiga Ilaahay waafajiyo.
Adigu waa didaashay, laakiin Allah iskale. Nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Abu Taalib ayuu wuxuu la jeclaa inuu hanuuno, aadna ugu dadaalay, kuna celceliyey markuu dhimanayay: "Adeerow, waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah." Laakiin kama yeelin, waa diiday Abu Taalib. Ilaahay wuxuu soo dejiyey: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa." Cidda adigu aad jeceshahay ma hanuunin kartid, hidaayada qalbiga uma gelin kartid, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu doona asagaa hanuuniya. Waa adeerkiis, nebigu kuma una guulaysanin. Wuxuu dhalay Abu Taalib Caliy bni Abi Taalib oo ku jira casharatu lmubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey. Wiilkiisu waa ahlu janno, asaguna waa ahlu naar, gaalnimuu ku dhintay. Kuwa adeerka u yahay oo uu soo barbaariyey oo uu soo koriyey oo uu difaacayey waa khayru khalqillaah, Nabiyullaahi Moxamed sal alla alay wasalam, laakiin waa ku hanuuni waaye. Nebiyullaahi Ibraahim oo Khaliiluraxmaan ah wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inuu aabbihiis Aazar inuu hanuuno oo asnaamtuu caabudaya uu ka soo haro oo xaqa uu u qaato. Asna way ku adkaatay, uma suurtoobin, gaalnimuu ku dhintay aabbihiis. Nabiyullaahi Ibraahim aabbihiis gaalnimuu ku dhintay. Marka hanuunka adiga aad awoodid oo lagaa rabo waxa weeyaan inaad caddaysid oo qofkaa hanuunka u sheegtid oo qofkaa u sharaxdid oo xaqa aad tustid oo waddada xun aad tiraa iska ilaali, waddadan waa tii xumayd, tanna waa middii wanaagsanayd. Taas waa awooddaa inaad qofkan khayrka gaarsiisid, laakiin hanuunka inaad qalbiga u gelisid adugu ma awoodid. Taas marka maadaama aadan awoodin, maxaa la rabaa? Waalidka laga rabaa Ilaahay in loo bandhigo, Ilahay loo baryo. Walidaalika cibaaduraxmaan Ilaahay wuxuu inoo sheegay tilmaamahooda wanaagsan waxaa ka mid ahaa inay ku ducaysanayeen: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama." Ilaahow noo hagaaji oo nooga dhig xaasaskeenna iyo awlaaddeennaba qurata acyun, kuwa hanuunsan oo indhaheennu ay ku raaxaystaan. Ileen qofku markuu wanaagsan yahay indhahaagu way ku raaxaysanayaan, ilmahaagu markay wanaagsan yihiin. Markay xun yihiinna indhahaagu waxa weeyaan way dhibsanayaan, aad iyo aad baa uga naxaysa, qalbiga ayaa ka murgaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa cibaaduraxmaan buu ku ducaysteen Ilaahay in ahalka inuu u hagaajiyo oo durriyadda Ilaahay u hagaajiyo, way ku ducaysteen. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa tadcuu calaa awlaadikum," awlaaddiinna ha habaarinina, iska ilaali. Ilmuhu hadday ku dhibaan oo wax kaa nixiya ay ku kacaan oo aad u xanaaqdid, inaad habaartid iska ilaali. Waxaa laga yaabaa habaarkaas markaa afkaaga ka soo baxay in markiiba saacaddii ijaabada iyo aqbalidda inuu ku dhacay oo la kulmay, oo habaarkaagu uu ku dhaco oo ay noqdaan ilmahaagu ilmo habaaran. Adigana way ku dhaafeen, naftoodana way mataqan dhaafeenoo ma anfacayaan, dariskana dhib bay ku yihiin, adigana dhib bay kugu yihiin, ayaguna dhib bay isku yihiin. Marka ilmaha habaari, nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Naftiinna ha habaarin inuu yidhi, maalkiinna ha habaarinina, awlaaddiinna ha habaarinina. Habaarka beddelkiisa u ducee. Aadaanki.